Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Intiin la socotay wararkii ugu dambeeyay aanu baahinay, waxaa jira khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay garsoorayaasha Spain, gaar ahaan kuwa dhexdhexaadinaya final Copa del Rey iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real waxa ay markii hore baahisay inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan ciyaaraha finalka Copa del Rey ilaa laga bedelo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya. War qoraal oo ka soo baxay kooxda xiriirka kubadda cagta Spain ee u qaabilsan garsoorayaashana waxa ay sheegeen inaan marnaba la bedeli doonin garsoorayaasha u magacaaban inay dhexaadiyaan ciyaarta finalka Copa del Rey ee caawa u dhexeysa Real Madrid iyo Barcelona. Khilaafka kadib, garsoorayaasha ciyaarta, ninka lagu magacaabo Ricardo de Box iyo garsooraha VAR Paulo Gonzalez, ayaa si dadban u dhaleeceeyay Real Madrid TV oo si joogtaha u baahinaya muuqaal muujinaya qalaadka garsoorayaasha ka hor inta aan la gudagelin shirka jaraa'id ee ciyaarta ka horeysay. Waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya garsooraha uu ilmeynaya, isagoo sheegay in canugiisa xitaa uu ku tilmaamay in uu tuug yahay, taasina ay tahay mid cadaalad darro ah oo Real TV ay sabab u ahayd. Jawaabta Real waxay si kale ugu jawaabtay hadalka garsooraha. Waxay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin, islamarkaana muujinaya cadaawad iyo eex ka dhan ah kooxda. Sidaa darteed kooxda ayaa ugu baaqday dhammaan inay arrintan si deg deg ah looga qabto. Waxay sidoo kale baajiyeen kooxda dhammaan howlihii caadiga ahaa, sida tababarkii furnaa, cashadii wareedka aheyd ee kooxda. Sidoo kale waxa ay ka qayb aysan baajiyeen oo aysan qabanba shirkii jaraa'id. War qoraal ay u direen xiriir kubadda cagta Spain ay ku dalbanayaan in guud ahaanba la baajiyo ama la bedelaba garsoorayaasha ciyaarta loo soo wakiishay. Ugu dambeyn, inkastoo ay jiraan warar sheegaya Real Madrid ay ka fiirsanaysa ka qaybgalka ciyaartan, kooxda ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba ka tirsanaynin ka qaybgalka finaalka, iyagoo u muujiyay ixtiraamka ay u hayaan taageerayaashooda iyo qiimaha ciyaarta. Xiriir kubadda cagta Spain waxa ay diideen codsigooda. Sidaa darteed Real caawa waa diyaar oo waxay ka qayb qaadan doontaa ciyaarta finaalka Copa del Rey ee labadan koox dhex mari doonta. Kylian Mbappe ayaa weli dareemaya xanuun anqowga midig ah. Waxaa la qorsheynayaa in maanta la baaro si loo go'aamiyo haddii uu ciyaari karo finaalka Copa del Rey caawa Sabtiya 26-ka Abriil. Laacibkan ayaa dhaawac kaga maqnaa kooxda tan iyo markii uu ku dhaawacmay ciyaartii lugta labaad ee samafiinaalaha koobka Champions League, waa quarter finaalaha koobka Champions League ay wada ciyaareen Real Madrid iyo Arsenal. Weli Real war rasmi kama soo saareen. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti ayaa sheegay inuu muhiim u yahay in Mbappe uu noqon karo ciyaartooyga ugu muhiimsan kulankan finaalka ah ee Barcelona iyo Real dhex mari doona. Dhinaca kale, Xabi Alonso ayaa sheegay inuusan dareemeyn wax cadaadiisa oo ku saabsan go'aanka mustaqbalkiisa. Waxa uu yidhi: "Tani waxay muujinaysaa in halkan aan ku faraxsanahay." Waxaa la warinayay in kooxo badan oo Yurub ka dhisan sida Bayern Munich, Real Madrid ay xiise u qabaan inay soo qaataan Xabi Alonso, balse uu sheegay in wax walba hadda yihiin sida ugu fiican. Enzo Maresca, tababaraha Chelsea, ayaa si cad uga hadlay su-aasha ahayd: haddii maqnaashaha Champions League uu noqon lahaa guuldaro, sidee dareemi lahayd? Maresca wuxuu yidhi: "Waa wax aad u xanuun badan in koox si weyn sida Chelsea oo kale ah inay ka maqnaa tartamo rasmi ah oo waaweyn oo Yurub laga xiisay," balse waxa uu sheegay inuu rajeynayo in mustaqbalka dhow ay soo laabtaan. Tababaraha United wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Rashford Antony. Waxa uu yidhi: "Labadooda dib ay usoo laaban doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. Kadib kooxda ayaa go'aan ka gaari doonta. Waxay isku diyaarin doonaan inay ka qayb qaataan ciyaaraha xagaaga la isku diyaarinayo. Sidaa darteed marka uu bilaabanayo xilli ciyaareedka cusub ayay maamulka sare ee kooxda go'aan ka gaari doonaan," ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United, Ruben Amorim. Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa sheegay in ixtiraam weyn u hayo kooxda Real Madrid, isla markaana ujeedada ugu weyn ee kooxdan ay kulankan loo ciyaaraya ay tahay in ay labadan kooxood ay soo bandhigaan ciyaar aada qurux badan. Waxa uu sheegay inuu fursad weyn u haystaan inay ku guuleystaan ciyaarta finaalka ee Sevilla ka dhaceysa. Michael Lester wuxuu ammaan kala dullacay laacibka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, uu ku tilmaamay ciyaaryahan mucjiso ah. Waxa uu sheegay ka hor intaysan is arkin uu ahaa ciyaaryahan caadi ah, balse markay isagu hor yimaadeen ee uu arkay inuu yahay laacib halistiisa leh. Atletico Madrid waxay si kale ugu jawaabtay kacdoonka Real Madrid ee la xiriirta garsoorayaasha finaalka Copa del Rey. Waxay yidhaahdeen: "Atletico waxay si cad u dhaleeceynaysaa falka guracan ee Real ay ku eedeynayaan in ay ku sumcad dilaan garsoorayaasha kubadda cagta ee Spain." Xiisadan ayaa cirka isu sii shareertay markii Real ay baahisay war ku saabsan in la bedelo garsoorayaasha finaalka Copa del Rey. Nice ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ka badisay PSG xilli ciyaareedka Ligue 1-ka, iyagoo ku guuleystay ciyaar weyn oo muhiim ah. Tani waxay ahayd guuldaradii ugu horeysay ee PSG ay kala kulmaan horyaalkooda maxalliga ah ee Ligue 1-ka Faransiiska.
PSG waxay isku diyaarin doontaa toddobaadkan ciyaar ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal lugta koowaad wareegga afarnamaadka koobka Champions League. Arsenal waxay 55 milyan ku doonaysaa difaaca Barcelona Jose Conda. Nottinghamna weli waxay xiiseynaysaa in la soo wareegaan ciyaaraanka khadka dhexe Manchester City James McCarthy. Jamie Vardy oo 38 sano jir ah waxaa u baxayaa 13 sano kadib Leicester City. Waxaa loo badinayaa inuu aadi doono koox kale. Man United waxay diyaar la tahay inay gacanta ku dhigaan Matthew Gona oo 25 sano jir ah. Betis waxay isku diyaari doontaa dalab kale oo amaaha oo hal xilli ciyaareed ay kula sii joogayaan ama ay kusii haysanayaan laacibka lagu magacaabo Antonia. Chelsea waxay wadahadal kula jiraan wakiilka James Gittens oo 20 jir ka tirsan kooxda Dortmund. Chelsea sidoo kale waxa ay ku kalsoon tahay in la saxiixan karaan weeraryaanka Sweet Toben ee Liam Delap, halka Strasbourg ay heshiis la gaartay tababaraha Ingiriiska ee Liam Rosenior. Manchester United waxay wajahaysaa loolan adag oo ka dhan ah PSG si ay helaan qadka dhexe ee Nobel xidiga lagu magacaabo. Goolhayaha Dortmund Gregor Kobel oo 27 sano jirana waxaa laga yaabaa inuu aado kooxda Newcastle United. Bayer Leverkusen waxay doonayaan saxiixdaan goolhayaha Chelsea ee Petrovic. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Andre Christensen waxaa loo badinayaa inuu baxayo ama heshiis cusub la saxiixay. Juventus waxa ay haddii ay usoo bixi weyso Champions League xilciyaareedka soo aadan, waxa ay iibin doontaa qaar ka mid ah ciyaartooydeeda. Goolhayihii hore ee Chelsea ee ninka lagu magacaabo Nicolas oo 24 sano jir ah ayaa ciyaaraha ka fadhiisay si ugu biiro ciidamada Faransiiska. Inter iyo Napoli ayaa ku loolamaya tartanka horyaalka Italia Serie A-da. Labada kooxood ayaa ku jira marxalad qurux badan marka loo eego bandhiga Scott McTominay iyo xiddiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Yaa ku guuleysan kara Italian Serie A?